Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asxaabta ay kulanti wanaagsan meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan soo gudbin doonaa suuqa kala iibsiga qaaradda Yurub oo soo xirmay xalay saqdhexe iyo ciyaaryahanadii la karoogay. Saaxiibayaal, naadiyaashii ciyaamatay iyo naadiyaashii amrada ka dhacday oo wax naadi oo wax ciyaaryahan aan la soo wareegin ayaan saaxiib nii faaqi doonaa. Waxaan kaloo saaxiib warbixintan aan ku eegi doonaa laacibka daafac midig uga ciyaara naadiga Real Madrid, Dani Carvajal, oo xalay gurigiisa loo dhacay, iyo wararkii ugu dambeeyay ee laga yiri xatooyada iyo tuugta u dhacday laacibka Real Madrid ee Carvajal. Waxaan kaloo saaxiib nii soo gudbin doonaa laacibka lagu magacaabo Lionel Messi oo sheegay laacibka lagu magacaabo Arthur Melo oo xalay u wareegay naadiga Liverpool inay isku bad yihiin laacibkii halyeygii hore ee naadiga Barcelona, haddana ah tababaraha Barcelona, Xavi. Saaxiib, intaas ayaan maanta niisoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto channelkeenan, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Xalay waxaa saqdhexa xirmay, saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga qaaradda Yurub, waxaana suuqa ku birtamayay naadiyaal badan ee ka dhisan qaaradda Yurub. Xaaba yaraatee waxa ay la wareegeen naadiyaasha ugu waaweyn horyaalka Premier League naadiyaal tayo leh, maadaama xalay suuqa aad iyo aad looga adeegtay. Naadiga Chelsea ayaa la soo wareegay laacibkii wax badan ay ku haminayeen ee Pierre Emerick Aubameyang oo 8 bilood ka hor iskaga tegay London, asagoo ka tegay naadiga Arsenal oo heshiiskiisii uu ka dhamaaday. Waxa uuna ku biiray January sanadka hore naadiga Barcelona. Barcelona ayaa waxa ay 14 milyan iyo laacibka lagu magacaabo Alonso ay uga bedelatay naadiga Chelsea laacibka neenka ugu ciyaara ee Pierre Emerick Aubameyang. Markaa saaxiib iyo laacibkan waxa uu imaanaya London, waana laacib tayo leh, Premier League-na wax badan ka yaqaana. Loo sheegay waayo waxa uu kasoo ciyaarayay 5 sano oo xiriir ayuu kasoo ciyaarayay horyaalka Premier League. In hadda horyaalka Premier League ku cusub ama looga shakeynayo ma ahan. Waxaa loo malaynayaa in tayadiisa soo laaban doonto, maadaama uu aysan naadiyaal garba fiican oo caawinaya. Waxaana dad badan ay sheegayaan laacibkan inuu kusoo bixi doono naadiga Chelsea, maadaama uu yahay laacib aada u dheereeya kuna fashilmay naadiga Barcelona, maadaama booskii joogtada ahaa uu buuxin waayey kadib markii laacibka lagu magacaabo Lewandowski uu kusoo biiray naadiga Barcelona, halkaas oo Barcelona ay u weyday laacibka lagu magacaabo Aubameyang boos joogta. Markaa saaxiibayaa, laacibkan Aubameyang waxa uu hadda ka dheelayaa Premier League sanadkan xagaagan, waxaana uu imaanayaa London oo ku dib ugu soo laabanayaa, maadaama 8 bilood ka hor uu iska tegay. Maxaa laga filan karaa laacibkan? Wax badan ayaa laga filan karaa laacibkan, maadaama uu fahansan yahay horyaalka Premier League. Naadiga Arsenal lagu soo dheli jiray, marka naadiyaasha badan iyo difaacyada badankood waa is yaqaanaan, waana laacib xirfadla ah. Waxa uu kasoo dheli jiray naadiga Borussia Dortmund oo laacib tababaraha Chelsea ay horey ugu midoobeen naadiga Borussia Dortmund, halkaas oo laacibku kusoo qaangaadhay boonigiisa. Marka saaxiibayaal, Aubameyang halkaas iyo waa Chelseayoobay. Ninkaas xalay waa wareegay, wixiisan waa cadaystay. Marka Chelsea waxaa la filaya, Ilaahay hadduu nafta noo daayo, in Chelsea ay kusoo bilaaban doonto kulanka ugu horeeya ee toddobaadkan horyaalka Premier League, saaxiibayaal, inuu ka noqon doono qayb, maadaama aysan Chelsea haysan laacib professional oo neenka uga ciyaara ay ninkaas keedka u geliyeen. Marka saaxiib, ninkaas waa wareegay. Waxaan kaloo saaxiib eegi doonaa laacibka lagu magacaabo Arthur Melo oo u dheeli jiray naadiga Barcelona. Waxa uu Lionel Messi ku sheegay in laacib uu yahay laacib xirfadla ah, uuna matalo ama uu aad iyo aad ugu egyahay kubadiisa laacibka halyeeyga kasoo noqday naadiga Barcelona ee Xavi Hernandez. Marka waxa uu sheegay laacibkan Arthur Melo inuu yahay laacib khibrad leh oo dibis oo dhisan. Waxaanu ku sheegay inuu dheelo boon gaagaab ah sida dadkii kasoo baxay ama ciyaartoyda kasoo baxday La Masia ee naadiga Barcelona. Marka waxa uu sheegay laacibkan inay isku bad yihiin tababaraha Barcelona ee lagu magacaabo Xavi. Waxa uuna sheegay laacibkan laacib dhiiran inuu yahay, laakiin markii hore inuusan u aqoon laacibkan, inuusan horey u aqoon boonigiisa iyo suu dheelo, laakiin markuu yimid Barcelona oo laba xaga isla joogeen, waxa uu sheegay laacibkan laacib tayo leh inuu yahay, tayo leh oo boonigiisa isku haleyn karo, booniga gaaban oo aan la khaldayn oo aanan macnaha hartaan lahayn uu dheelo laacibkan u wareegay naadiga Liverpool. Marka laacibkan waxay markaan ku imaanayaa, laacibkan waxa xalay saqdhex u wareegay naadiga Liverpool ee ka dhisan horyaalka Premier League. Waxaan ognahay naadiga Liverpool in kulamadii lasoo dhaafay ee bilowga horyaalka Premier League inay jahwareer ku jiraan, maadaama labadii af shantii kulan ee lasoo ciyaaray ay kulli hal mid maahan intii kale ay dhibcalumiyeen.
Laba maaha, intii kale ay dhum, saddexdii kale ay clamiyeen. Marka saaxiib, naadigan oo dhexdiisa ay khatar iyo garbaha aad iyo aad khatar badan uga jidho ayaa la soo wareegay laacibkan u dhali jiray Barcelona. Waxayna sheegeen laacibkan inay ku uu yahay laacib legend ah, ayna ku haminayaan wax badan. Laacibkan waxa uu kasoo wareegay naadiga lagu magacaabo Juventus, halkaasoo Juventus iyo Barcelona ay ku kala bedesheen labada laacib ee lagu magacaabay Pjanic iyo laacibkan Arthur Melo sanadkii 2019-kii. Marka laacibkan saas ayuu wuxuu ku yimid naadiga Liverpool. Xalay ayuuna saq dhex Liverpool kasoo degay. Marka maxaa laga filan karaa in laacibkan lagu magacaabo Arthur Melo, oo laacib ah laacib gaagaab ciyaara, naadiga Liverpool ma anfici doonaa mise waa ay ku khasaari doonaan laacibkan, maadaama Liverpool ay dhasho buuna dheer oo aan ku naqaano laacibyada Henderson iyo Milner inay dheelaan buuna dheer, oo mise waxaa la tababari doonaa kubadda ay ciyaaraan naadiga Liverpool, inkastoo uu kusoo bixi doono ay isla joogayaan laacib kasoo ciyaaray naadiga Barcelona ee lagu magacaabo laacibkii hore ee Bayern Munich, Alcantara. Marka saaxiibayaal, waxaan kaloo eegi doonaa saaxiib laacibka daafac midig uga ciyaara naadiga Real Madrid ee lagu magacaabo Carvajal ayaa xalay saqdi dhexe abaar 8 saac waxaa loo dhacay gurigiisa, waxaana loo geystay dhibaato badan. Waxaa la sheegaya in guryo iyo lacag badan iyo gaariyaal in laga dhacay. Haddii aad ku sugan tahay wadanka Spain, wax macnaha wax dhagaha ku cusub ma noqonayaan ama wax la yaab ma noqonayaan intuu guriga usoo dhacdo oo ay adigoo dhan waxay aadaysay ama lacagta haystay ama ku dhibaateeyaan ama gaariyaal kaa dhacaan ama wax ku yeelaanba. Waxaa wadanka Spain ku badan shuftada, maadaama ciyaaryahano badan uu kamid yahay Aubameyang oo isbuuc hore lagu dhacay magaalada Barcelona ase markuu joogay naadiga Barcelona. Waxaana la sheegay in wax badan loo geystay, dil, jirdir, gaariyaal iyo lacag badan laga dhacay. Marka labada laacabadan, laacabkan lagu magacaabo Carvajal, xalay waxaa la sheegay in gabadhiisii ama xaaskii uu qabay in farxumo iyo dhibaato loo geystay. Waxaana la sheegay in gaariyaalo badan oo u yaalay gurigiisa in la dhacay, halka lacago badan oo aanan cadadkeeda la sheegi karin inay shuuftadii soo weerarnay laacibka lagu magacaabo Carvajal ay ka qaateen. Marka saaxiib, la yaab ayay noqotay in laacibkan weyn saa loo daldasho oo wax boolisa iyo wax kale oo kala dhex gala tuugadan iyo laacibkan difaac midig uga ciyaara naadiga Real Madrid kala dhiciya. Marka waa jaawarar weyn waaye. Marka saaxiib, intaas ayaa kusoo gabgabeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto channelkeenana, aad weli la sii joogtid, saaxiib, subscribe noo saar. Waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.